Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. YouTube channel Dawsan Saalax JJ oo kala jeclaa ahaa aad iyo aad kaga codsan 300 ku subscribe oo wax yar inagu dhaman yahay. Let's go, let's go, let's go. Ugu dambeyn isbuuc dhexdiisa waxaan dabadegi doonaa maalin dhow 300,000 oo subscribe, insha Allah. Aad u mahadsantihiin. Insha Allah maanta waxaan team 27 u dhan yihiin aan dhex mari doonaa, aan su-aalo weydiin doonaa, su-aalo dad badan in badan xiiseeyaan si iyagu dhan yihiin TikToka. Dad waxaa jira oo shacabka naga aaminsan qofkan waa saan, qofkan waa saan, qofkan waa saan, laakiin dadkan ku tilmaamay TikTok kan waa saas, kan waa dhib badan yahay, kan jacayl ka dambeeya, kan oo wuxuu badan yahay, kan wanaagsan yahay. Team 27 weydiin doonaa idinka ra'yigiina inuu saxan yahay iyo inuu khaldan yahay. Sidoo kale idinka daawanaya waxaan insha Allah rajayn doonaa dadka ra'yigooga laga yaabo inay ka duwan tahay ama aad same tihiin. Insha Allah su-aalaha aan weydiin doona waa maqli doontaan. Commentiga mid kastaba lagu soo qoro adiga fikradaada saa insha Allah oo aragna fikradaada. Sidoo kale TikTok saas u dhan yihiin ayaguna jawaabtooda iyo fikradahooga insha Allah soo arki doonaa. Let's go, guys. Oh, the one only King Aida, halyeyga waa wareey, halyeyga, halyeyga.
Jamaahiirta.
Waka ninka kale hadalka dhibin, waxaa ku leeyahay caawa su-aalo ayaan insha Allah ku weydiin doonaa.
Su'aalo weydiinaya.
Ha, sidoo kale TikTok soo dhan aan weydiin doonaa.
Su'aalaha tinta welisan weydiin.
Ah, hey.
Jaamacadaha.
Su-aalaha meel jaamacada ma walaalo, jaamacad dhan ma ku weydiin adiga, ma walaalo markaad jaamacad ku weydiinay mise waa soo khalday ma sii doonaa, waan waa taaganahay jaamacad oo kale waa maasanta.
Su'aalaha bisay miskal waa marka maxaa la ii sheegtay jawaab.
Ah.
Okay.
Su-aalahaas wax weeyaan TikTok soo dhexdeeda weeyaan.
Hey.
Mid kastaba waxbaa madaxa u saaraysaa. TikTok soo dhan yihiin weeyaan. Number 1, qofka aad is leedahay jeceelista weeyaan, qofkan jeceelku ka dambeeya. TikTok hal qof ku magaco.
Okay, qofkan jeclaysto waay haddaan ku magacaabo qof kale ma waxaa waaye dollar only father problem sacadkii father dum dum.
Abu jecelsa ninkaas.
Jooga ninkaas.
Ah ah.
Jecel.
Jecel maxaa ka soo faadil. Okay, su-aashana labaad, caydo, qofka aas leedahay ugu dhib badan yahay tiimka?
Qofku tiimka ugu dhib badan. Okay, wallahi tiimka waxaa ugu dhib badan niyo kulli waa dhib badan yahay taliyo wax roon ku jiro Umeer as dhigi karaa.
Waka wahaysaa.
Inta awood.
Intaas ayaa.
Bulbul saas u dhaaf. Hadda maalmo iska dhaaf.
Ayaanta ma bogsadaya, waa laga baxay ayaantan.
Banaan oo noqon banaan bulbul.
Ah, banaan nin weyn bulbul ma galan karo. Okay, su-aasheena xigta.
Okay.
Ah, qofka wala ogahay wala wanaagsan yahay. Tito saas u dhan yihiin waa wanaagsan yihiin. Aad waa wanaagsan tahay, anaa wanaagsan, ummad dhan wanaagsan yihiin. Hal qof aa wanaagga madaxa u saari lahayd?
Wanaaga.
Yahay.
Wallahi kulli wanaagsan la is wanaajin karo.
Ya.
Nin ama afkaa miska horeysa.
Aye.
Kulli waa daadaa.
Okay, may adoo ku jirtaa, adoo ku jirtaa.
Ah, maya.
Adoo ku jirtaa, ha iska reebin, gebi wala wanaagsan yahay.
Anaa ku dhow.
Aye.
Laakiin hal fa wanaag madaxa saar baa ayaana muxuna lagu dhahaa.
Ah.
Ani le walaalka.
Adile no problem, may wax kaa xumaana ma jiro.
Maya.
Because aan ku sharaxa, waan ku sharaxa.
Anaa Aye, sharax.
Waxaan ku sharaxa gebi isu dhan wanaagsan yihiin.
Aye. Aye.
Qof maanta xun ma jirto. Aniga ku sheegay maca dadku dhan wanaagsan yihiin. Dadkana dawana maca wanaagsan yihiin.
Aye.
Laakiin hal qof as leedahay wanaagga nin qof kanan maxamed iskaga tuuraa.
Okay, Soomaali hore waxaa dhaa mataqaana.
Aye.
Maan afkaa miskaa horeyso. Aniga ugu wanaagsanaa.
Aye. Waa midaas ku dhan tahay.
Aye.
Waa war cad.
Aye.
Waa su-aal jawaabtiisa buuxda.
Su'aal jawaabtiisa.
Way dhan tahay. Okay, waa kaa hayaa. Okay, su-aasheena ugu dambeysa.
Okay.
Qofka tiimka uu shaxarisan?
Shahaariga, bismillaahi raxmaani raxiim. Shahaariyaal badan waa buuxaan tiri. Waqti ugu shahaarsan waxaa waaye saaxiibkii Asad waa Asad.
Ah!
Ninkaas ugu shahaarsan.
Ninkaas uu shaxarisan. Okay. Ah, uu shaxay. Okay, waa kaa haya cad su-aalaha jawaabooga. Aadana waa mahadsan tahay.
Saaxiibkii Jejo,
King caada sidoo kale dambeyn gabadhii
Yareed.
Uf, uf. Si adoortole janal aa gashid adan dadka dhan isiga kaga siini male, ummadii seexda waa kicinaysaa, waa kicinaysaa, way dhiilayaan dadka dhan si wufuf aye wufuf. Qofta waxaa kuleeyahay steelkeeda iyo dhaaskeeda soto. Wufuf.
Kursiya.
Wallah
Jeje asxaabtiisa aad bani salaamaya dhamaantiin meel kasta adduunka ku joogtiin.
Oh.
Walaashii Sundus maxay leedihiin?
Salaana igu dishay, salaana igu dishay. Haye, okay, Sundus ayaa leh. Maanta su-aala ku weydiin doonaa. Su-aalahaasay tahay tiinta wasaan kaa madax bixinayay.
Ilaa adaa ku jirtaa silaawiya.
Haye.
Gebiga soo dhan yihiin. Dhowr su'aal kaa weydiinayaa. Su-aasha koowaad ku fududaynayaa, maadaama gabar jecel jecel u eg tahay, qofka aad jaceyl ku tilmaamaya, jecelista dheeleed ma noo sheegi kartaa? Qofkan uu jecel badan yahay, jacaylku ka dambeeya may?
Hey.
Qofka micnaha jacaylka aada ugu wanaagsan oo ka dambeeya, romantic.
Jacayl ka dambeeya.
Yeah.
Wallahi dadka dhan jacaylka way ka dambeeya.
Yes, laakiin hal qof-
Aa isdhihi karo jacaylka uu ka dambeeya maanta.
Imaamada ku tuuri leed.
Oo Team 27.
Yes, boss.
Haddii jacayl la dhaho ka dambeeya.
Wiil ama gabar, waxaad doontid.
Wallaahi yaa waaye. Team 27 maaha.
Ahe.
Saalax.
Ya.
Saalax.
Alba igu turtay cimaamada, waa wari, waa wari.
Meel kale.
Ay wale wufuf ale waa ugu sameeyaa wakaa Sundus, Sundus wixii cimaamada ku turtay waxbaa jira.
Because Saalax waa wiil xushmad badan, waa wiil yani jacayl ka dambeeya.
Haye. Haye. Haye.
Saalax meelaha le ka aragtaan mee Saalax wuxuu saan u dhuubto oo la
Allah Allah Allah, bas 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 bas, aanay weydiin bas bas, rajaa ka dhacay bas. Sundus ay amaantay.
Wallaahi billahi Saalax.
Caawa amaan soo dontay caawa.
Ilaa Saalax oo gabartii Saalax oo ku heshaa nasiib bay leedahay.
Igu daya, u sheeg he, u sheeg, ku daawanayaane.
Because waa wiil karti leh.
Kow.
Waa wiil yani gabdhaha u nugul.
Labo jah bas.
Maxaa ku tilmaamaa?
Waxba. Su-aashada koowaad, Sundusay, qofka ugu dhib badan.
Qofka ugu dhibka badan.
Yes.
Adile maaha Saalax, adile.
Laa ilaaha illallah. Sundus, ani toosha way fiisahay. Sundus way qaleeya.
Qofka ugu dhibka badan jog. Qofka ugu dhibka ciyaar kuma laga ciyaari karo Saalax.
Ada wada ku ture.
Saalax adile waa walaahi.
Lee.
Waxaa sheegaysid adile kugu socdaa.
Lee, Sundus, laa ilaaha illallah, ana soo shaqo watabe.
Dhibka badan Saalax waa Qofka dhib badan male.
Meel fog.
Qofka ugu soo xigana waxaa waaye ani.
Akaahe wakaas runtaa sheegtay.
Dee qofka
May may, anaa kow ah, anaa lambar laba ah, anaa adiga weyn dadka ogyihiin aye bas. Okay, su'aasha ugu dambeysay, Sundusay.
Haye.
Laba su'aal ku hadhay, taasi tahay qofka koowaad oo ugu isleeda ugu wanaagsan yahay. Ogahay adigu waa wanaagsan tahay, dadku dhow wanaagsan yihiin, hal qof laakiin wanaagga aad madaxa u saari lahayd Team 27 cimaamadaas.
Qofka Team 27 dhan ugu wanaagsan.
Ye wala wanaagsan yahay.
Speaker uu wanaagsan yahay.
Ah.
Wanaag yani dadka ayaga dhan wada wanaagsan yihiin.
Ah, hey, laakiin hal qof aa ku magacaaboba lahayd.
Oo yani much wanaagsan.
Ah. Ah.
Walaal nacana Saalax oo kulli way wanaagsan yihiin, yaa isdhihi karaa?
Hal qof cimaamad aad ku tuurisid.
Dulqaadkiisu too much yahay. Wallaahi, Asad.
Asad.
Ah.
Oo qof aad isku aqritiin oo macnaha isku doqtiin. Okay, su-aashiina ugu dambeysa, qofka ugu sii xariisan adii ilaahay ka baqaya, dulsi ilaahay ka baqaya.
Qof u shaxaarisan.
Yes, teamka.
Wiilasha ka bilaabaa. Cumeer iyo Macalimo.
Allah Allah, no, Sundus, Sundus, walaal runta kugu jeclaada moogtahay meela soo dhigta laba oo ugu dambeyn Zaki Somali in the building.
Waxaa raacaysaa mataqaanaa?
Eh.
Maska Gang.
Okay, maska gangi, maska muduga ma la bedelay? Ameerikana.
Warisi, warisi.
Wallahi maasha Allah, ninka kaliya ee magaalada ku joogo dhoola cadeyntiisa, hadalkiisa.
Waa kana.
Aad tahay faraxsan, 24 hours ku faraxsan yahay ninkan.
Warisi, warisi.
Wallahi maasha Allah, maasha Allah, Zaki Somali in the building.
Saaxiibkii, saaxiibkii Saalax.
Nin magac weyn wata.
The one and only.
Oh, okay.
Yaa ogay meeshaas kala imaanaan.
Mees kale yaa og, laa ilaaha ila Allah, cad rasuul alxamdulilah. Wallahi Zaki Soomaali waxaa kusoo qabtay maanta inaan channelkayga su-aalo kaa weydiiyo.
Aad weyn.
Su-aalahaas adna waa iska dari kartaa, waana iska bixin kartaa.
Sax.
Waa Team 27 su-aalo kamid a kaa weydiinaya.
Sax.
Team 27 qof kamid a ayaa waxaa ka sheegi doontaa waa dhihi doontaa qofkaas saas saas, qofka ugu dhib badan.
Qofka ugu dhibka badan Team 27.
Yes boss.
Wallaahi horta niyahow, qofka ugu dhibka badan Team 27 niyahow hal qofaa dhihi karaa.
Haye.
Dhib yacni maanta dhan. Dhib maxaa Okay, maanta dhan yacni.
Madaxa kaa gala dhib badan oo Yes.
Saaxib, waxaa la dhihi karaa the one and only Macalimo.
Oh, okay.
Macalimo waan dhihi karaa ani ahaanteeda. Because ani asaa is dhibnaa.
Yeah, aduu madaxa kaa galay.
Ah, Macalimo ani asaas dhibnaa, saas aan dhihi karaa.
Saas u dhigi kartaa. Okay, qofka keliya dhihi jecelow, micnaha Shahrukh Khan ma laga waday?
Oo yacni jecelistaha.
Jecelistaha ah.
Oo loofka ka dambeeya.
Ah, Team 27 jecelistaha dhihi lahaa.
No jeceliste, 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 no jeceliste waxaa dhihi lahaa Cumeer Big Fan.
Ninkaas jecel miyaan?
Ha, yacni maanta dhan hees jecelaa la daaraa.
Atatay.
Maanta dhan baabuurka la saaran tahay hees jecelaa la daaraa.
Oh.
Waa kaas jecelista ana Cumeer.
Okay, ninka Ninka loof ka dambeeya, wallahi bilaa waxba naga dambeeyey kole, ninka naga dabageeyey, ninkaas loof dhan ma muujin.
Ninka loofka ka dambeeya waa.
Okay, Zaki Somali, ninka ugu isteelsan.
Style haddii la dhaho.
Yes.
Ya, horta kow anaa is dhihi karo.
Horta shaatiga nooga garaacday, horta shaatiga.
Intaa marka laga soo gudbo kaftan. Style haddii la dhaho, no ana waxaa siin lahaa the one and only legend, walaal weyn, IMK.
Oh.
Style yacni macnaha duu leeyahay.
Ninkaas.
Asaasi.
Awo. Awo.
Yani ma oga daba hadlayo.
Cimaamada ku turtay.
Ah, yacni IMK style asaa iskale. Qaab labiska, styleka, taagnida, adi CR7-ka Soomaalida.
Wuf wuf, waa ku turtay cimaamada.
Yeah.
Wallahi billahi talaa, Zaki Soomaali weyn.
Ani kuma dhegni IMK.
Kuma dhegni.
Kuma dhegni.
Okay.
Ay, wax kale ii soo wada.
Oo ku soo wadaa.
Ay.
Ninka waxaa sheegaysaa ugu wanaagsan Team 27, wala wanaagsan yahay.
Wanaag haddii la soo Horta dadka dhan way wada wanaagsan yihiin.
Ah, wala wanaagsan yahay, waa ogahay. Mid daba haysaa.
Qof xun ma jiro. Kulli dhalinyarada oo idil waa super waay, maasha Allah, yacni wax la heli kara maaha. Laakiin ani ahaanteyda, for me, wanaag, qadarin, xushmad ay usoo dhicin markuu dhacaya, yacni saafi, qalbi saafi. Haddii aan qof siinaayo, waxaan siin lahaa Asad Xaajiyo.
Oo.
Haddaan laakiin igu dari lahayd qof labaad.
Waan ogahay qofkaas, wali qofkaas waan sii ogahay.
Sheeg.
Waana kugu daraa.
Ah.
Fadil, I know you, bro.
Wallaahi oo billaahi oo tallaahi, qalbigayga kala baxda. Qofka labaad oo aan siin lahaa wanaag, xushmad, kala dambeyn, wax walbo, respect, Fadil Dumdum.
Oo.
Like, by the way, mid ha iloobin, dhalinyarada dhan way wanaagsan yihiin.
Ah, midka Adi ahaanta waa ogahay.
Qalbi wanaagsan yihiin, like, ani ahaanteeda. Moogtay laba dhagax haddii la isku dhufto inaan jabayo.
Dhalinyarta macdaa ku jira, ad waxaa iskaga reebtay maadaama wanaagsan tahay. Ye, adigaa iska reebayba.
Ah.
Okay, qofka ugu shaxarisan.
Ugu shaxaarisan.
Yes.
Shaxaarinimo.
Yes.
No, horta saaxiibo, kow horta ani.
Adi.
Because ani moogto waxa inaa isqariyo ma fiicna. Shaxaar, shaxaarinimada.
Waad sheegay.
Yani ma dhihi shaxaarinimada wax ceeb maaha. Ragaa gabar maaragtay salaamo weydiisto. Moogto yani waa Yeah.
Nin macnaha xoolihiisa dhacsanaya.
Haddaad af Soomaaliga wax kusoo dhacsan, waxba lugaaga ma
Wax walba waaba kugu imanaa, been maaha.
Marka ani ahaanteeda number one anaa isiin lahaa, number 2 Cumeer, number 3 waa ayade.
Ayahe.
Waa ayade.
Oo ayade.
Waa ayade.
Ayaga sheegaya.
Adiga saalax jeji. Marka waa kaas, saasay dadku u kala baxaan.
Saas dadka u kala baxaan.
Yeah.
Okay, Zaki Soomaali, barnaamijka xagga leedahay.
Programkan saaxib wuu fiican yahay, laakiin waxaa rajeynaa mataqaanaa dadka ana iga dambeeya ama wax iga horeeyo inaa saan camal looga jawaabto.
Oo igu hadlee.
Ah, laakiin wax in intii lagu sheegay inaa qof magacaawdo xoogaa way yara adagta.
Been maa wallahi.
Waxaa rajeynaa inaa ka jawaabtid.
Insha Allah, ahe.
Aad iyo aad
Zaki Soomaali, run nin adiga nin run lagugu imanaa.
Ani soo maa.
Ah, run lagugu imanaa, saaxiibo.
Xoogaa yaro cusba.
Oh, yeah. Ugu dambeyn boqoradeeni, amiiradeedii, wof wof. Waxbaa soo socda. Hey, amiir janalkeeda arki doonaa, waxbaa soo socda. Amiira igu tira soo diyaari. Amarka boqoradda amiiradda waa inaa markaa qasab. Markaas insha Allah maanta su-aalaan ku wada amiirahay.
Hadiyo.
Su-aalahaasna ma kaa fogo, waa Team 27 si u dhan yihiin. Marka su-aalaan kaa weydiin doonaa. Qofka koowaad, Amiira, qofka aad jeclaysto ku tilmaami lahayd ama dhihi lahayd qofkan jacaylku aad ugu dambeeya?
Okay, iyo qofka soo sheega hadda.
Qofkaas ayaa soo sheegay.
Okay, oo Team 27 jecelka aad ugu dambeeya.
Aad ugu dambeeya.
Okay, qofkaas waxaa dhihi lahaa oo jaceylka.
Ada maxaa ku jirtaa yaa?
Ana ma ku jiriyaa?
Waa ku jirtaa.
Ana ma ku jiraa?
Ha.
Ana ma iska saaraya, ana iska bixina.
Waa khiyaantay Amiira, khiyaano wallahi, Amiira khiyaano.
Ani waxaa isleeyahay qof oo jaceylka zaa'id ugu dambeeya waxaa isleeyahay Coco waay.
Coco.
Yes.
Oh, Coco Bulle ayaan laga salaaminaa.
Yaa, Coco jaceylka ugu dambeysa zaa'id, aad iyo aad ugu dambeysa.
Adi la og because waxa weeye saaxiibada khaaska ah.
Waa aragmahano Qof jaceylka ka dambeeya waaye.
Oh, okay.
Koko ku tilmaamay.
Jacaylka cimaamadiisa wax ku turi lahayd Coco.
Yes.
Su-aashan xigta, qofka ugu dhibka badan ma noo sheegi kartaa?
Lee ilaa waxaa la dhahay sadar muuqda su-aalka dhan.
Ah.
Waaba kasaa dadka anoo sheeginay kasaa qof ugu dhibka badan qof kale ma aha.
Waa kee?
Waa saddex Saalax.
Ah, anaga Amira meel fog sugay.
Laba muli muli.
Xagga ma kusoo noqotay? Wallahi sidaas isku fikrada tiin. Wallahi aniga idan tilmaamtay. Wallahi aniga iyo adiga ayay ugu tiraaday.
Waa labadii waa dhib badan.
Ah ah, Amiir ana gaadayna, Amiir waa i gaatay.
Ugu dhib badan waaye.
Amiir waa i gaatay.
Labadiina waa isdhihi karaa aniga.
Okay. Amira, qofka oo ogahay adiga maxaa waa ku jirta dadku dhan tiinta soo wada wanaagsan yihiin, wanaagooda waa ogahay. Hal qof oo cimaamada a ku turi leed qofkan wanaagsan yahay dhihi leed, waa ogahay gabay wanaagsan yihiin.
Yaa been maaha, qofka dadka dhan way wanaagsan yihiin, laakiin hal qof aan dhihi lahaa wuu wanaagsan yahay.
Magaca madaxiisa oo gelin leed?
Waxaa waa Ceeda.
Cayda oo
Inta bini aadam qof wanaagsan wuu wanaagsan yahay.
Wanaagsan yahay.
So qof waxa aan ka arkay dadka dhan way arkeen maaha. Marka saas is leeyahay.
Waxaa sin lahayd Cayda oo fikradaada ma xumo. Okay, su-aashan xigta.
Haye.
Qofka ugu shaxaarisan, Amira, tiimka?
Ana shaxaar baan ka ogaa.
Bas bas, Amira kaa gudbiyey, waa kaa gudbiyey su-aashaas sida socoto, waa kaa waciyey. Aad aad mahadsanta, Amira. O marna fanaankayga, marna youtuberskayga, marna ninka ku dhibka badan. Waa ware, waa ware, waa ware.
Boqortooy, asxaabta Saalax J J waa idin salaama.
Ahey.
Waa wiilkii yaraa, fanaankii, wariyihii, youtuberkii.
Wax kastoo dhisay.
wax Weliba.
Waf.
Haliilo, haliilo, maxaa iisin?
Fanaankaaga maanta Waxaan ku leenahay fanaan kusoo dhawow marka koowaad, marka labaad su-aala lagu weydiin doonaa.
Maxay leeyihiin? Ah,
Su-aalahaasoo tahay Team Thompson dhexdeeda.
Okay.
Qof kastaba wuxuu yahay madaxiisa soo saaraysaa.
Qof walba wuxuu yahay madaxa.
Ye, Team Thompson dhexdiisa.
Okay.
Lambar 1, ninka ugu jecelistaa, micnaha ninka jacayl aa ku tilmaami lahayd, ninkana jecelistaa inuu jecelka dambeeya dhihi lahayd.
Ninkaana jecel ka dambeeya.
Ahe.
Oo jecel inuu in jecel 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 jecel.
Allah! Wara wasagtee wala ku tilmaamay, Allah.
Jecel lagu dhalay subax jecel ku kaca jecel anana jecelo qalbigey.
Yo, wala ku tilmaamay, ogtahay?
Yaa ii tilmaamay.
Warabul kacbaska Soomaaliya ka hor tilmaamay.
Ani dee jecel.
Cumar la kuma kide. Qalbiga miya, qalbiga?
Cumeer waa kaas.
Cumar.
Cumeer waa meel kale ka raadin.
Miya waxaa leedahay micnaha gudaha laga yahay, laakiin banaanka maaha, qalbiga.
Ah, inside, inside.
Inside-ka.
Gudaha.
Abo abo, okay.
Aye.
Cumeer, ninka ugu dhibka badan Team 27.
Ninka ugu dhibka badan Team 27. Dhibkii waa la badan yahay. Ninka ugu dhibka
Ama dadka ugu dhib badan jamcan kaga dhigay.
Dadka ugu dhibka badan ana waxaa tiri lahaa anigoo
Hal qof. Okay, laba qof. Okay, laba qof ka dhigo.
Okay, ani iyo IMK.
Abu abu.
Nin IMK dhahaan wax ka dhib badan ma jiro.
Dhib.
Shib waa hoos ka dhiibaano.
Dadka ma oga.
Hoos ka dhiiba, dam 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 dam. IMK hoos ka dhiiba.
Hoos ka dhigo, hoos ka sii wadaxsaan.
Ani iyo IMK.
Adi MK ha waliba gaar ahaan dadka ku dhahaan. Okay, su-aashan xigta waxay ku leedahay ninka ugu wanaagsan, wala wanaagsan yahay waa ogahay.
Sax.
Halka qof cimaamada ku turi lahayd ninkaas uu wanaagsan yahay adhihi lahayd?
Nin aan dhihi lahaa ninkaas wuu wanaagsan yahay, anoo si daacad ay iga tahay, wuu wanaagsan yahay, wanaag. Yow, asxaabteedu kulli way wanaagsan yihiin. Magaca wanaag qofka ku xisaabin lahaa waxaa is dhihi karaa wanaag, qof wanaagsan way badan yihiin IMK.
Dad badan way badan yihiin, wow, tiimku dhan way badan yihiin, ilaa adaa ku jiro waa wanaagsan tahay, but hal magac aad magacaas ku tuuri lahayd.
Okay, Malaysia oo dhan caadi ma?
Malaysia ana team 27.
Dadka Malaysia caanka jooga dhan.
Team 27.
Dadka Malaysia jooga caanka no.
Team 27.
Okay, waxaa is dhihi karaa Fadi.
Fadil. Oh, okay.
Fadi, Fadi Yasin.
Fadil, okay, xagga laga saabana Fadil. Okay, ninka Adiga ya
Fadil go'aamadiisa adag yihiin. Aqtina soo waa.
Okay, Musafi waa dalkaas. Oh, okay, ninka ugu shaxaarisan?
Macalimo.
Ah!
Macalimo.
Macquul ah.
Macalimo.
Shaxaariya.
Jacayl ma jirin.
Oh.
Ani suufi maskiina.
Suuf maskiin,
Markaas anagsaan u dhaha.
Anoo eegaya.
Ana maskiina suufi.
Laakiin waa eegay.
Hawa.
Dee ani haddaa saan fiiri ku dhaho, waa fiirinay dee.
Been baa horta waa fiirinaya.
Marka saan u fiiri, masii fiiri.
Bas hore ka jeesanaya, astakfirullah raacinaya.
Waa soo laabtaa.
Okay, Aba Cali baa ku samtay. Okay, su'aalehena intaas ku egyahay.
Waa mahadsantahay.
Sidoo kale aad u mudan tahay fanaankayga.
Yeah, Salaam.
Insha Allah sidoo kale ku salaamaya fanaanka cusub. Woof woof.